Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ee magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Togwajaale, ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar. Wafdigaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ee lamadegaanka ayaa halkaasi waxaa kaga hortegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo ka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wafdigani loo soo gelbiyey gudaha dhinaca Togwajaale ee Somaliland, halkaasi oo hadhima sharafeed loogu sameeyey wafdigani oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar, islamarkaasina ay madaxweynaha halkaasi hadhima sharafeedka kadib ay kulano kala duwan ku yeesheen madaxweynaha. Waxaana iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka wada hadleen qodobo doora oo ay ka mid yihiin xidhiidhka soo jireenka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka. Waxaana kulankaasi laga soo saaray qodobo, kuwaasi oo uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa magaalo xuduudeedda Wajaale ee labada dal Etoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kulmay labada madaxweyne, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Labada madaxweyne iyo wafdi ballaaran oo ay kala hogaaminayaan oo saaka soo gaadhay magaalo xuduudeedda Wajaale ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo dhoweeyey xadka u dhexeeya labada dal madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar, halkaasi oo wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka uu madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey daanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay kulan ku wada qaateen labada wafdi ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne guriga martida magaalada Wajaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay kabacdi waxay labada madaxweyne iyo labadii wafdi ay kala hogaaminayeen ay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xidhiidhka labada dal Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Somaliland, xoojinta nabadgelyada iyo amniga labada wafdi, labada madaxweyne, dardargelinta iyo xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, sii wadidda iyo sii dardargelinta cilaaqaadkii hore u jiray. Kulankan ay ku wada qaateen magaalada Wajaale ee magaalo xuduudeedda labada dal, labada madaxweyne iyo labada wafdi, oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, waxay halkaa iskula garteen guddiyo ka shaqayn doona arrimaha masiiriga ah iyo horumarka ka dhexeeya labada dowladood, kuwaas oo ay ka mid yihiin guddida amniga iyo nabadgelyada, guddida ganacsiga iyo isu socodka, guddida horumarinta xuduudaha. Runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadweynaha deegaanka degmada Wajaale ee labada daamood ee sida diiran ay ka muuqato walaaltinimada, kalgacalnimada, deris wanaagga iyo waxay ahaanshuhu ku soo dhaweeyey labada madaxweyne.
Geesta kalena waxaa wafdiga dowlad deegaanka u hadlay wasiirka xidhiidhka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan u mahadnaqayaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka sida ballaaran isugu soo baxday ee maanta nagu soo dhaweysay magaalada Wajaale ee labada daamoodba. Waxaan mahadnaq ballaaran oo dowladda deegaanka Soomaalida aan ka sidaa aan usoo jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed uu soo horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo wafdigii ballaarnaa u hogaaminayey sida quruxda ay noogu soo dhaweeyeen magaaladeedii labaad ee Wajaale. Aad iyo aad baan iyo shacabka Somaliland waxaan leenahay marka hore waad mahadsantihiin. Runtii maanta wuxuu ahaa kulan taariikhi ah, geli doona maaragtay boga taariikhda ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinba waxay.
Sidoo kale waxay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya raaligelin ka bixisay hadallo deelqaafa oo hore uga soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar.
Marka laga imaado maanta xidhiirkan labada madaxweyne ee Somaliland iyo dowlad deegaanka u furmay, maalin dhaweyd uu hadlayey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar wuxuu sheegay maruu ka hadlayay xuduudaha In Somaliland ay ka mid tahay meelaha kooxaha argagixisada ay kasoo galaan. Arrinkaa ka dowlad ahaan maxaad muxuu hayay sideed u aragtaa, si maxaad kaga jawaabaysaa, anigoo muxuu hayay jecel inaad faahfaahiso?
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa su-aal runtii muhiim ah, shacabweynaha Somalilandna kolleyba ay jecel yihiin inay jawaabteeda ay dhegeystaan. Runtii arrintaasi hadal madaxweynuhu uu hadda ka hor idaacadda ka yidhi bay ahayd. Sida uu yidhi iyo sida loo qaatayna horta laba aad u kala fog weeyaan xaqiiqiyan. Maantana golihii wasiirada ee goobta fadhiyay labada madaxweyne si ballaaran baan arrintaa uga hadalnay. Haddii ay qalad u qaateen, raaligelin buuxda ayaan ka bixinay. Shacabkana waxaa leenahay waad ka raalli ahaanaysid. Somaliland waa waddanka noogu xigay dariska nala ah, meel ay nabadgelyo darro baani ka jirtana maaha.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, degmada Togwajaale ee xuduudka Itoobiya iyo Somaliland.